Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye Ubax, gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Cabdicasiis, degmada Cabdicasiis, aad baan iniiga mahadcelinaa dhammaantiin iyo gudoomiyaasha waaxyada kala duwan. Maanta waxaan u nimid, haddaan nahay xukuumadda Dan Qaran, inaanu korjoogto kusoo sameyno say doorashooyinka u socdaan iyo nidaamkeeda. Meeshana waxaanu ka aragnay si qurux badan oo loo qaadan karin dadkii Soomaaliyeed inay u diyaargaroobeen hal cod iyo hal qof, oo dadkii wala diyaar yihiin. Annagana waxay nala tahay farxad badan bayna gelisay waxa aan meesha ka aragnay. Marka hal cod iyo hal qof aad baan usoo dhaweynaynaa, gudoomiye Ubaxay. Sida dadkan 4000 oo qof ayaa qaadatay kaarkii codbixinta. Marka waxa inta kaleetana kolley waa inaga sugaynaa inta hadha, insha Allah. Mar kalena waa inagu soo noqon doonaa, sidan inagagama hari doono. Markasta wada shaqayn, insha Allah, annaga iyo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenada kulligood dhammaan waxaan rabnaa inaan wada shaqayn, hal cod iyo hal qof inaan u dareerno oo tii hore aan ka gudubno. Ilaahay maanta wuxuu ina siiyey dadkeennii oo codaynaya, wax loo dhigi kara ma jirto, maasha Allah.